Waxaan haye ee maskaxdayda ku jira, Cadnaan, waa kaaga jawaabaya. Marka ugu horeysa dadka aan aad iyo aad u salaamo, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba ummadda mataqaanaaye GYL ururkiina soo ma ahayn GYL ayaan maxay tahay salaan madaxtooyo ama salaan boqortooyo hawada usoo marinaya. Waxaana leeyahay mataqaanaaye Gabooye, adinku de waxay soo aragtaan malaha dad mataqaanaaye ama mataqaanaaye dhibaato soo maray ama ay Soomaali mataqaanaaye xaasiday ama dhibaato ay soo martay ba oo isu aragtaan adinku, laakiin anigu waxaan idin arkaa inaad tihiin asalkii ummadda Soomaaliyeed, inaad tihiin adinku baan anigu u arkaa inaad tihiin Soomaaliya halkay kasoo unkatay ama asalkii ummadda Soomaaliyeed inaad tihiin baan anigu idin arkaa runtii. Ummadan kale ee mataqaanaa qabiilaadka kale iyo dadka kale waxyaabaha sheeganayana inay gadaal ka yimaadeen oo adinku tihiin dadkii waddanka loogu yimi ama asalkii ummadda Soomaaliyeed inay adinku tihiin baan anigu runtii aan u arkaa. Walaalo, maxay tahay, Ilaahay hoos idinmu dhigin, waxaad tihiin dad boqortooyaa baa tihiin runtii, dad aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin, dad dabeecad wanaagsan baa tihiin, dad la dhaqan le baa tihiin.
Sax.
Dad mataqaanaa in fara badan fara badan fara badan aan anigu la dhaqmay, weliba friendskayga dadka ugu dhow iyo dadka mataqaanaa aad iyo aad iigu dhow ee aan la xidhiidho, dadkana aan ugu jecelahay runtii ummadda Soomaaliyeed ay yihiin mataqaanaa kasoo jeedaan jaaliyadda Gabooye ay kasoo jeedaan. Runtii proud baan ku ahay. Adinku halkaa iska aragtaan, anigu idinkama arkay, anigu daaqad kalaan idinka arkay, Cadnaanow. Markaa ku socon.
Ilaahay ku daayo,